Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sideed askari oo ka tirsan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland ayaa ku shahiiday miino ay waddada geliyeen kooxda naflacaariga ah ee gobolkoodu dhacay ee ajaanibta Daacish. Waxaana ka mid a wiil iyo aabbihiis. Odaga wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, gaar ahaan ciidamo saldhigoodu ahaa magaalada Goldogob oo ka dagaalamayay 700 oo kilomitir oo ah buuraleyda Caalmiska. Waa Taliya Fooxleh iyo wiilkiis aan kasoo jeeda magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug, waxayna ka mid ahaayeen kolonyo ciidan kuwaas oo waddada u furayay dhaawacyadii shalay dagaaladii ka dhacay Toga Miiraale, kuwaas oo loo soo waday markaas Tuurmasaale. Waxaana Taliya Fooxleh uu ka mid ahaa ciidamadii difaaca Puntland ee shalay ka qayb qaatay oberatinkii cuslaa ee ka dhacay Toga Miiraale. Waxaana sargaalku uu furayay wadadii dhaawacyada ciidanku ay soo mari lahaayeen, waxaana midaasi ay keentay in ciidamadii difaaca Puntland ee wadada furayay ee uu hogaaminayay Taliya Fooxle ay la kacno miinadaas, iyadoo markaasi guud ahaan raggaas jirkoodii la galagaran waayey oo hilbahoodii isku dhex darsameen. Dhammaantoodna waxay kasoo jeedaan isku deegaan. Sideed askari oo reer Goldogob ah ayay ahaayeen raggaas. Afar ka mid ah askarta ciidanka difaaca Puntland ayaa ku dhaawacmay miinada, iyadoo markaasi muuqaalo goobta laga soo duubay ay muujinayaan khasaaraha baaxadda leh iyo baabuurtii oo markaasi kala firdhay. Puntland weli xal way u laadahay miinooyinka kooxda argagixisada ah ee Daacish ay dhigayaan dhulkii lasoo dhaafay, iyo sidoo oo kale markaas kooxda naflacaariga ee argagixisada ah ee Daacish ee gabaabsiga ah ee gobolkoodu dhacay oo isku dayaya inay joojiyaan ciidamada difaaca Puntland oo hadba miino dhigaya deegaanadii laga soo jafay. Soo dhawaada dhammaanteen. Waxaan dul istaagi doonaa ciidanka difaaca Puntland ee ku shahiiday galabtay weerar miino oo waddada ay dhigeen kooxda argagixisada ah ee Daacish iyo xalka miinada. Sidoo kale dhammaanba kooxda argagixisada ah ee Daacish inta ay dagaalka ku dileen ee dagaal iska horimaad ah ku dhimatay iyo inta ay weerarada gaadmada ah ku dilayaan waxaa badan inta weerarada gaadmada ah ee miinada ay u dhigayaan ay ku dilayaan ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Balse waxaan loo dhididin lama dheefsado. Dhib kasta oo maantay dhacaya waxaa ka dambeeya markaas dheef iyo inay dadka yagu ku noolaadaan nabad iyo barwaaqo. Ciidamaduna ma daali doonaan. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaynu u ducayno saraakiishaas iyo askartaas ku shahiiday weerarkii galabtay miinada ahaa ee dhabagalka ahaa ee kooxda argagixisada ah ee Daacish ay dhigtay inta u dhaxaysa Miiraale iyo Tuurmasaale ciidamo loo soo waday oo dhaawac ahaa. Ila fogaya muuqaalkan, aad baa umahadsantiin. Aynu ku bilowno. Waxaa la iisoo gudbiyey muuqaal guud goobtii uu ka dhacay miinadii ciidanka difaaca Puntland lala beegsaday, iyadoo halkaasi ay ku shahiideen sideed askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo hilbahoodii la kala garan waayey. Argagixisada ah ee Daacish waxa ay sii wadaan weerarada miinada ay ku dhigayaan deegaanadii lasoo dhaafay, iyadoo dhowaan la toogtay xubno laba qaybood ahaa, kuwaas oo ka koobnaa 11 xubnood oo miinada dhigi jirtay. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, ma kooxihii hore ee la toogtay ay ciidanku laayeen miinooyin ay sii dhigeen miyaa, mise wax kale ayaa jira? Dhammaan warbixintan ayaan ku faaqidi doonaa. Walow ciidamada difaaca Puntland ay soo afjareen kooxo goriila samayn jiray oo mataqaanaayay ku dhufo oo ka dhaqaaq samayn jiray oo hadba daasad wata oo hadba meel miino dhigaya, haddana galabtay ciidamada difaaca Puntland oo dhaawac markaas galbinayay kolonyo ciidan oo dhaawac wadada u furaysay ayaa waxaa la kacday miino, iyadoo halkaas ay ku shahiideen sideed askari oo isku deegaan kasoo jeeda, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana kamid a taliya Siciid Fooxle iyo sidoo kale wiilkiisa oo ku shahiiday weerarka ama miinada ku shahiiday. Haddaba waxaa layla wadaagay ama ila sirdoon ila wadaageen in miinadan ay tahay miino ay dhigeen kooxihii hore ee argagixisada ahaa ee ciidanku ay soo afjareen ee 11-ka ahaa, kuwaas oo ciidamadu ay 2 isbuuc ku raad joogeen.
Balse daraad galab lagaga dilay 11 nin, iyada oo markaasi dhammaantoodba xubnahan iyo darooniskoodiiba lasoo afjiray. Ilaa xogogaalka waxay ii xaqiijinayaan in ay weli jiri karaan xubno dadka deegaanka ah oo hadba ciidamadu wadooyinka ay soo dhaafaan miino dhigaya, kuwaas oo la beegsanaya miinada xiliyada dhaawacyada ciidamadu ay soo gudbiyaan iyo xiliyada saadka uu gudbayo. Haddaba muxuu yahay xalka miinada? Dowladda Puntland waxaa la gudboon in ay samayso tiim miina baaris oo cusub ay howlgeliso, sidoo kalena markaas ciidamo roonda ah wadooyinka muhiimka ah ee ciidamadu isticmaalayaan ee sahayda u maraysa in wadooyinkaasi la roondeeyo xilli kasta oo ciidamo roonda ah la diyaariyo. Dhalinyarada reer Puntland waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Waxaan qabaa in dowladda Puntland ay tababaro u furto dhalinyarada, sidoo kalena dhalinyaradu ay wadooyinkaas oo dhan ciidanku isticmaalayaan ay isku Safaan, sidoo kalena deegaanadii lasoo sifeeyey oo dhan mar kale lagu celiyo in markaasi baaris lagu sameeyo. Weli waxaa jira, sida la sheegayo, xubno dadka deegaanka ah iyo xubno ajaaniba oo wada socda, kuwaas oo hadba miino meel dhigaya. Waa xalka koowaad ee aan u hayo arrinta miinada, oo ah waa in wadooyinka halbowlaha ciidamo joogaan, ciidamo gaaf wareegaan xiliyada mataqaana waa la yaqaanaa, ciidamadu waa yaqaanaan miinooyinka la dhigo. Xiliyada dagaaladu dhacaana si guud arrintaasi loo sahmiyo, maadaama Daacish ay fiirsanayaan dhaawacyada ciidamadu wadooyinka ay marayaan iyo sida oo kale markaas sahayda ciidanku meesha ay marayso. Waa qodobada ugu muhiimsan ee la doonayo inay dowladda Puntland ciidankeedu ay fuliyaan. Dhanka kale, kooxda argagixisada ah ee Daacish inta ay inooga dileen miinada ee ragga qaaliga ah ee inooga dhintay iyo inta dagaalada ku shahiiday waxaa badan inta ay miinada ku dileen. Maalin walba marka ay 10 qof miino ku dilaan, yaa khasaare qaba? Innaga ayaa runtii khasaare ku qabna, balse qadarka Alle waa qoran yahay. Waa inaynu feejignaan dheeri ah samayno. Dowladda Puntland iyo laamaha ammaankuna waa in ay qoraan ciidamo fara badan oo bedela ciidamada hadda jiida jooga. Dhalinyarada reer Puntland meel kastoo ay joogaan waa inay iska xaadiriyaan marka ay mataqaanaa xeryaha ciidamada. Tababaro waa in la furo, siro oo kalena markaasi tiim miinooyin ah waa in la kordhiyo. Weliba tiimka miinooyinka ama miino baarayaasha waa in la kordhiyo. Abaalkooda Ilaahay ayaa gudi kara. Shaqo adag ayay Puntland u hayaan tiimka miino baarista. Roondayn, ciidamo la qoro oo wadada markaas lagu daadiyo, kuwii joogay oo la xoojiyo, iyo sidoo oo kale markaas miino baarista oo la kordhiyo ayuu yahay xalku, maadaama aynaan iibsan karin qalabka baabuurta mataqaanaa basaska ah ee ay isticmaalaan wadamada reer galbeedku, kuwaas oo miinadu ayna waxba ka dhimayn laguna qaato dhaawacyada. Waana gaarigan aad ujeedaan ama basaskaas weeye. Miinaduna ma ay karto, miino kasta haddii loo dhigo ma ay karayso. Waxayna kaa saacidaysaa inaad dhaawacyada ku guratid, sidoo kalena markaas aad meel kasta haddii miino la dhigo aysan waxba kaa dhimayn, oo xataa gaarigu uu socon karo bilaa taayir la-aan, xataa haddii ay taayirada qarxaan bilaa taayir la-aan uu socon karo muddo dheer. Intaas inagu maanta waa iska gaaban tahay tabarteenu, waanu ognahay, jihaad dhab ah ayaanu ku jirnaa. Waa inaynu intii ayn karaankeenna ah dadaal ah aynu samayn karno waa inaynu samayno. Guul ayaan u rajeynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Sidoo kale waxaan u tacsiyadinayaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii ay ka shahiideen askarta, gaar ahaan Siciid Fooxle iyo reerkiisa oo markaasi galabtay dhalinyaro isku qoys ah isku hal goob ku leeatay. Waxaan Ilaahay uga baraya inuu kitaabkooda midigta ka shiiyo. Waxaan hubaa inay kasoo baxeen ballantii iyo kitaabkii ay ku dhaarteen ee ahaa in dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba ay.